بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharixii Sheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almas'alatu alraabicatu walarbacuun, mas'alada 44aad, alixtijaaju cala Allahi bihi, in qadarkii alle loo xujaysto. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay alictidaaru can kufrihim biana Allaha qadarahu calayhim. Waa cudurdaarasho ay ka cudur daaranayaan gaalnimadoodii oo ay leeyihiin gaalnimadan annaga waa naloo qoray, qadarkii alle ayaa nagu socday bay leeyihiin. Shiikhu marku wuxuu yidhi alixtijaaju cala Allahi bihi, ay alixtijaaj cala Allahi subxaanahu wa tacaala bilqadar, in alle qadarkii loo soo daliilsado oo la yidhaahdo annagu macduuriinaan nahay oo cudurdaar ayaan leenahay gaalnimadeennan aan ku jirno iyo macsidan aan ku dhex jirno, sababtoo Allah noo qadaray. Laakiinse alla wax haba yaraatee xujaa ugama tegin oo xujo ma haystaan. Alla wuxuu siiyey doorasho oo ikhtiyaar bay leeyihiin, lama qasbaayo oo lama jujuubaayo. Awoodna alla waa uu siiyey oo doonisna waa ay leeyihiin. Qofku marka mashiicana waa leeyahay, awoodna waa leeyahay. Allana dadkii wuxuu u caddeeyey dariiqii ay khayrka ku gaari lahaayeen, wuxuu kaloo u caddeeyey dariiqii sharta ayaga gaarsiin lahaa oo balaayada u horseedi lahaayeen, naar ku geli lahaayeen. Awood ayuu siiyey dadkii ay ku awoodaan inay wax sameeyaan, waxna ka tagaan oo iska daayaan. Waxa ay sameynayaanna dadku kuma qasbana oo lama dirqin. Sidoo kale alle wuxuu caddeeyey inaanu addoommadiisa uga raalli ahayn gaalnimo, oo alle wuxuu yidhi walaa yardaa licibaadihi alkufra, alle addoommadiisa raalli ugama aha gaalnimo, haba qadaro oo ha doono, laakiinse qadarkii ka laasimi mayso in alle wix uu raalli ka yahay. Oo qadarkii oo kufrigii waa la qadaraa, haddana alle waa necab yahay. Maxaa loo qadaray marka? Xikmad la'aan ma aha, si dadku u kala soocmo oo kii run sheegaa iyo kii beenloowa ay u kala caddaadaan, oo mu'minka iyo gaalku u kala baxaan, oo munaafiqii iyo mu'minkii iimaankiisu saxiixa ahaa ay u kala caddaadaan. Waxyaabahaas xunxun, waxyaabahaas la necab yahay, alla waa uu qadaray isagoo ka leh xikmad, ciyaar ciyaar uma qadarin. Wuxuuna alla ka dhaliyey abaalin waxa ay sameynayaan iyagu oo ay ku sameynayaan ikhtiyaarkooda oo aan lagu jujuubin. Sidaa darteed qofka waalan iyo marka qofka caqligu ka maqan yahay iyo qofka wax lagu qasbee lagu dirqiyey iyo qofka hurda looma qabsado waxa ka yimaada oo ay sameeyaan, sababtoo doorasho ma haystaan, waxba kalama dooran karaan, khayrkii shartii maba kala yaqaanaan, caqligiina waaba ka maqan yahay. Marka dadka noocaas oo kale ah waxa ay sameeyaan looma qabto. Laakiin qofka alla caqli uu siiyo iyo feker oo aan lagu jujuubin waxa uu sameynaayo, waa loo qabsadaa waxa uu sameeyo, sababtoo ah shartii wuu u banbaxay isagoo khiyaar leh. Ninkii mathalan zinada ku dhacaayey dee khiyaarkiisuu ku sinaystay, zinadii laguma dirqinin. Kii salaada ka tegey khiyaarkiisuu uga tegey salaaddii, oo qof ma dhihin waa ku dilaynaa salaada ka tag. Awoodna wuxuu leeyahay inuu istaagoo dukado. Ninkii zinaysanaya waxaa loo caddeeyey in zinadii ay xaaraan tahay.
Oo ciribteeda dambena ay aad u xun tahay oo meel xun ay ku gaarsiinayso oo naar aad ku mudanayso. Weliba naartii aakhira keliya maahane, adduunka xad baa laga jideeyey, oo qofkii aan hore guur u soo marinna 100 jaydal baa lagu dhuftaa oo lagu cadaabaa adduunka. Hadduu nikaax saxa soo marayna oo uu markaa kadib zina la yimaado, dhagax baa lagu dilaa. Marka xad weyn baa ku soo arooray adduunka laftiisii. Marka arrinkeedu inuu daran yahay, marka arrinka zinadu inuu aada u daran yahay iyo waxaasoo dhamme caddaynayaan. Allana rusushii buu soo diray iyagoo dadkii ka reebaya shirkigii iyo gaalnimadii. Sidaa marka alle loogu soo daliilsanayaa, qadarkii loogu soo daliilsanayaa, oo macaasidii iyo kufrigii iyo shirkigii iyo dalaalkii qadarka alle loogu soo daliilsanayaa. Waxba yaraatee xujo ay haystaana ma laha ee xujada allaa leh. Sidaa darteed alle wuxuu yidhi: qul falilaahi alxujatu albaaliga. Xujadii xeesha dheerayd allay u sugnaatay, allah xujada leh, iyagoo xujo ma laha. Shiikhu marka wuxuu leeyahay ma bannaana in qadarkii loo soo daliilsado waxaan musiibo ahayn. Macsida aad adigu samaynayso ama ku dhex jirto ee aadan ka toobad keenin qadarka uma soo daliilsan kartid. Oo qofku inuu yidhaahdo anigu hadda waan zinaysanayaa oo zinadii maadaama lay qoray haddan zinadii u socdaa hadduu yidhahdo, bal ka waran, waxba yaraatee cudurdaara ma laha. Sababtoo adiga ma waxa lagu ogeysiiyey wixii looxa ku qornaa? Maya. Iska ilaali marka waxa laguu diiday oo lagaa reebay, oo asbaabtii la imow aad jannada ku geli lahayd ugana fogaan lahayd naartii. Marka ma bannaana in qadarkii loo soo daliilsado macsidii iyo xumaantii la samaynayo, laakiin waxaa loo soo daliilsan karaa marka musiiba kugu dhacdo. Haddii musiiba kugu dhacdo ha argagixin, ee waxaad tidhaahdaa Allah ii qoray, Allana waxa uu doono waa uu sameeyaa. Waad sabraysaa, waanad maaragtay ajar raadsanaysaa. Qof baa mathalan safray, markaas uu accident u galay oo xaadis uu galay oo shil baabuur baa ku dhacay. Marka ma bannaan in la yidhaahdo oo maxaad u safartay, waxaas kuguma dhici lahayne. Taasi waa qalad. Marka musiibadii qofku wuu dhihi karaa waxan waa waxii qornaa, ile qeybka qofku ma oga, ma ogta. Laakiin macsidii qadarka looma soo daliilsado. Ee qofkii caasiga ahaa ee alla caasiyey waxaa waajib ku ah inuu alle u toobad keeno, macaasidii iyo shartii xumaantiina uu ka dheeraado. Marka qadarkii oo loo soo daliilsado wixii xumaanoo la sameynayay macsidii waa wax jaahiliyadu ay samayn jireen, waa dhaqan jaahiliyo, dhaqan muslimiin maaha. Sheekh Yuusuf Asaciid wuxuu yidhi, shiikha mualifka Sheekh Maxamed Cabdilwahaaba wuxuu ku caddaynayaa masaladan madhab kale oo madaahibtii jaahiliyada ka mid ah, kuwoodii mushrikiinta ahaa iyo kuwoodii kitaabiyiinta ahaa, oo qadarka ku saabsan. Madhabkani waa madhabka kuwa alle u xujaysta qadarkiisii horreeyey, oo waxay sheeganayaan baadida ay iyagu hadda ku sugan yihiin in sababteedu ay tahay hore in loogu qoro waxaan oo qadarka alle ku daraarsado. Marka waxay leeyihin annaga qalbigeennu waa xiran yahay oo wax hanuuna soo gaari maayo, waa qufulan yahay, wax haba yaraatee aan iska dhaafi karnana malaha, waa ku qasbanna waxaan aan samaynayno. Marka maadaama ay saa tahay oo qalbigeennu uu xiran yahay, see annaga hanuunna loogu yeerayaa bay leeyihiin, oo xumaanta ha samaynina naloo leeyahay, seesana loogu cadaabayaa wax aanan ka baaqan karin. Shiikhu marka wuxuu leeyahay xujada qofkii ugu horreeyey, xujada kii ugu horreeyey ee soo daliilsada wuxuu ahaa Ibliis, oo wuxuu yidhi rabbi bimaa aqwaytani, yacni dhuminta aada u dhimisay sababteed. Dhumintii wuxuu u tiiriyey alle isagoo soo daliilsanaya dembigii uu isagu galay iyo macsidii uu sameeyey iyo amarkii alle uu khilaafay maba ictiraafsanaa. Dariiqii marka Ibliis waxaa ku raacay kuwa jaahiliyiin ah oo nimanka ahlu kitaabka ah. Alla wuxuu ka sheegay inay yidhahdeen annaga qalbigeenu waa xiran yahay, quluubunaa gulfun ay yidhahdeen, wax aad sheegaysa ma fahmayno. Kuwa qaraa'iin la yidhaahdo oo yuhuuddi ka mid ah yaa saas qabi jira.
Nin marka Canaan ibnu Daawuud la yidhaahdo ayay u abtirsadaan. Waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah inay leeyihin innagu Ciise waxaan u rumaysannahay inuu maaragtay wadaad wanaagsan iska ahaa, laakiin nebinimo maba sheegan bay leeyihiin. Yuhuudduna waa dulmiyeen bay leeyihiin, waa ka gardaraayeen, laakiin kitaabkii lagu soo dejiyey iyo nebinimadiisa ma rumaysna. Qaraa-ina marka la yidhaha kuwaas, canaaniyiinna waa la yidhahdaa, oo nin Canaan ibnu Daawuud la yidhaha loo tiiriyey. Nimankaa marka Yuhuudda ah waxay leeyihin innaga qalbigeennu waa daboolan yahay, waxaad noogu yeerayso waa ka daboolan yahay, dhegaheenna culays baa saaran, xijaab baa noo dhexeeya. Marka alla ayay waxay u soo daliilsadeen inaanu maaragtay dariiqii hanuunka u furin oo fahamkiina aan la waafajin ay ku kala saari lahaayeen wax iyaga anfacaya iyo wax dhibaaya. Marka aayadahan soo sheegnay oo suuratu Ancaam iyo suuratu Naxli iyo low shaa Allahu ma ashraknaa iyo low shaa Allahu ma cabadnaa min duuni min shay iyo duruustii horaan kusoo sheegnay. Suuratu Yaasiinna alla wuxuu ku sheegay waidaa qiila lahum anfiquu mima rasaqakum Allahu, nimankaas haddii la yidhaahdo wixii alla idinku arsuqay wax ka bixiya, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaladaa waxay yidhahdeen liladiina aamanuu anuطcimu man low yashaau Allahu atcamah, waxaan anagu quudinaynaa kuwa haddii alla uu doono uu quudin lahaa, maxaa marka annaga nooga jiray leeyihin, alla hadduu doono iyagaba waxbuu siin lahaa bay leeyihin. Marka waajibkii saarnaa bay rabaan inay ka cararaan oo ay maaragtay qadarkii soo daliilsadaan. Hanuunkii rasuulkuna sala alla ly slam waa uu khilaafay hanuunkii jaahiliyada, oo dadkii waxaa la faray inay camal falaan oo wanaaggiina sameeyaan, xumaantiina ka fogaadaan. Waxaa laga reebay inay tala saartaan wixii cilmiga alle ku horreeyey oo hore alle uu ogaa, inay tala saartaan baa loo diiday. Waxaana loo caddeeyey tala saarashadaas inaanay qofkiisa anfacaynin oo cudurdaarna u noqonaynin. Waxaa uu caddeeyey rasuulku sal ly slam in qof kasta wax samaynayaa loo yasiro, loo fududeeyo, loo sahlay oo loo diyaariyey wixii loo abuuray. Caliy bn Abi Taalib waxaa laga wariyey inuu yiri rasuulkan la fadhinay sala alla alay slam, wuxuuna gacanta ku hayay qoray buu gacanta ku hayay uu dhulka maaragtay ku mudmudaayay. Markaasuu wuxuu yidhi maa minkum min axadin ilaa waqad kutiba maqcaduhu min annaari aw min aljanna, idinka in ka mid maaha qofna ilaa hadduu jiraba horaa loogu qoray meeshii uu naarta ka geli lahaa iyo meeshii uu jannada ka geli lahaa, yacni waa u diyaarsan tahay meeshii uu geli lahaa. Nin baa wuxuu yidhi marka alaa natakilu yaa rasuul Allah, rasuulka allah marka maantaa iska sara saarano haddii waxaana noo qoran yihiin maxaan ka camal falaynaa waay macnuhu. Markaasaa rasuulku sal slam ka diiday oo wuxuu yidhi icmaluu, wixii wanaagsanaa sameeya, xumaantana ka fogaada, fa kullun muyasarun, mid walba waxaa loo fududeeyey limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Markaasuu akhriyey rasuulku sala alla alay wasalama fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa amaa man bakhila wastagnaa fakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Bukhaari Muslim baa wariyay xadiidkan. Wuxuu akhriyay marka aayadda suuratu leyl ku jirtay, qofkii bixiya wixii la faray inuu bixiyo xoolihiisa ka mid ah, allana ka cabsada, macsidina iska ilaaliya laga reebay, oo rumeeya maaragtay tii wanaagsanayd oo ah in alla maaragtay bedel uu siinayo qofkii wanaag wax ku bixiya, ama laa ilaaha illa allahu rumeeya, ama jannadii rumeeya, ama maaragtay wixii alla dadka uu yaboohaya wanaagsanaa rumeeya. Fasanuyasiruhu lilyusra, yaa alla uu yiri waxaanu fududaynaynaa tii fududayd, yani inuu ku camal falo wixii alla uu raalliga ka ahaa. Wa amaa man bakhila wastagnaa, yani qofkii bakhiil noqda ee wixii la faray bixin waaya oo deeqtooma, wakadaba bilxusnaa, tii wanaagsanaydna maaragta beeniya, fasanuyasiruhu lilcusraa, tii adkayd baan u fududaynaynaa, waa wixii naarta gelin lahaa waay macnaha. Marka daacadii alle yaa aada ugu adkaanaysa. Marka dariiqii khayrkana waxaa lagu magacaabay alyusra, sababtoo ah ciribtiisa dambe waa maxay? Waa fudayd.
Dariiqii shartana waxaa lagu magacaaba alcusraa, sababtoo ciribtiisa dambe waa culays iyo musiibo aan la qaadi karin. Waxaana laga wadaa uun waa dariiqii jannada iyo dariiqii naarta. Cimraan ibnu Xuseyn waxaa laga wariyey inuu rasuulka weydiiyey sala alla ly slam, aculima ahluljannati min ahli nnaar, dadka ahlujannaha ma laga yaqaanaa ahlu naarka oo ma kala soocan yihiin oo haddaaba la garanayaa, yani oo alla macnaha garanaya. Markaasuu wuxuu yidhi haa, nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fa fiima yacmalu alcaamiluun, oo dadku marka maxay ka shaqaynayaan marka oy ka camal falayaan? Fa qaala wuxuu yidhi kullun muyasarun limaa khuliqa lah, wixii loo abuuray yaa mid walba loo fududeeyey. Bukhaari Muslim baa wariyey. Axaadiis kaloo la macnahana way jirtaa. Nusuustaasi marka waxay caddaynaysaa inaanu addoonku wax xujaa ku lahayn qadarkii horreeyey, sababtoo ah Alle Ibliis uma cudur daarin markuu u soo xujaystay baadidii maaragtay uu yidhi waxaad lumisay. Marka kuwii jaahiliyada ahaa iyo kuwii raacayba ee qadarkii Allee horreeyey soo daliilsanayay yay taasu raddi u tahay. Waxaa maanta arrinkaa ku taagan jaahiliyadu ku taagnaan jireen nimanka jabriyada la yidhaahdo, eele addoonku waa uu ku qasban yahay waxa uu samaynaayo, wax xeeladana male, awood male, doorasho male. Allana qofkii wuxuu ku ciqaabayaa waxaanu awood u lahayn oon karaankiisa ahayn. Marka warkoodu wuxuu u dhacayaa macnaha Allah wax dulmiya waay, Allana dulmiga waa ka nasahan yahay, waa beentood. Qaarkood nimankaas jabriyada waxyaabaha laga soo wariyey waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen oo addoonku muxuu awoodaa iyadoo qadarku uu ku socdo, alqaahu filyami bay leeyihiin. Mid baa gabyaa ma ogti, yani baddi buu ku tuuray maktuufan, isagoo gacmihii ka xiran. Qofku hadduu gacmaha ka xiran yahay ma dabaalan karo ma ogti. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i, iska ilaali, waxaan kaaga digayaa inaad biyihii ku qoydaba. Marka khusacbalaadkaasi marka sheegayaan, dacaanii wasada albaaba duunii fahal ilaa dukhuulii sabiilun bayinuu lii qadiyatii yuu leeyahay. Mid kaleo isaguna maaragtay fasaadkaas aaminsan, yani wuu ii yeeray, albaabkiina waa iga xirtay, marka maaragtay bal ii sheega si aan ku soo galo, xaalkayga ii caddeeya ku lahaa. Marka ninka saas u hadlaaya yuhuud buu ahaa, laakiin munaafiqnimo xoogaa sameeyo, wuxuu iska dhigay inuu shiico raafidaa uu yahay, laakiin markuu dhimanayay iyo arrinkiisa uu caddaaday oo inuu maaragtay yuhuud yahay buu u caddaystay, oo kitaab buu ka qoraba uu Yuhuudda ugu gargaarayo. Waxaa la dhihi jiray Shamsudiin Asakaakini. Mid kale wuxuu yidhi anigu 5 gabdhood baan leeyahay oo aan dhala anugu, macnaha fasaadkoodana isaga uun moogi wax kan uga baqaayo maluu leeyahay, alluu ka wadaa, acuudu billah. Ibnuqayim baa dariiqulhijrateyn ku sheegay. Mid baa wuxuu arkay nin naagtiisa ka zinaysanaya, markaasuu xanaaqay oo maaragtay inuu qabto isku dayey, ninkii waa cararay, islaantiisii marka u soo jeesto garaacay. Markaas wuxuu ku tiri oo aawa qadihii qadarkii aawa. Marka jabri buu ahaa, maogta balaayu aaminsanaa, fasaad caqiidadiisa hallaysnayd. Markaasuu ku yidhi yaa caduwat Allahi atazniina wa tactadiriina bi hada, ma intaad zina ku dhacdayba haddana waxaad ku cudur daaranaysaa oo leedahay yani qadarka Allah igu dhacay waxaasaad leedahay. Markaasay tiri Allah musiibo, waryaahe, war sunnadii baad ka tagtay tiri, tarakta sunna wa akhadta bimadhab Ibn Cabaas, ninka Ibn Cabaasa dariiqiisii aad qaaday tiri. Marka caqiidadii faasidka ayada markaas ku soo duxdayo, markaasuu ushuu haystay iska tuura. Markaasuu yiri raalli ahaw, haddaadan adigu jirinba anugu aan lumi lahaa buu leeyahay. Marka jabrinimadii u soo noqday iyo fujuurka waa diin la'aan, soo ma jeedid. Marka naagtaas faajiradda ah waxay aragtaa in caqiidadaas maaragtay jabrigu ay tahay sunnadii bani aadamka oo aan meel looga bixi karin. Marka waxaan aan sameeyey waxay ku leedahay waa dhinacaas unbay maaragtay ka soo jeedaa, wax kale maahay leedahay. Oo maaragtay ninkeedii waxay leedahay waxba igama sheegi karaba maadaama aan anigu yani qasbanahay, waana beenteed. Kuwa marka mucaasiriinta qaarkoodna saas oo kale ayay u soo daliilsadaan qadarkiio oo macnaha majbuuriin baa nahay leeyihin. Nin waxaa jiray Saadiq Jalaal Alcadmi la yidhaahdo oo Suuri ahaa, cilmaannimo iyo maarkisnimo iyo Waxaasna lagu yaqaanay oo kitaab Naqdulfikri Diini la yidhaahdo qoray. Marka Ibliis buu u cudur daarayaa. Marka qadarkii hore in maaragtay Alle loo soo daliilsado si sharcigiisi loo burburiyo waxay ka mid tahay bidcooyinkii gadaal laga keenay, islaamkana shaqo kuma laha. Sheekh Yuusuf Saciid marka wuxuu leeyahay, laakiin waxaa wax laga xumaadaa in hadda caqiidadaas faasidka oo jabriyadu ay maaragtay muslimiinta dhexdooda ku dhex faafsantay, si ay maaragtay cudurdaar ugu helaan inay ka tagaan waxay doonaan oo wixii Alle ku waajibiyey ka mid ah. Waxaas waxaa sameeya markaad tiraahdo, waxay ku leeyihin maya, annaga waan ku qasbanna. Waajibaadka la imaada, xumaantii ka fogaada, maya, waxay leeyihin waa naloo qoray, xujay ka dhiganayaan. Marka sidii Jalaal Cadmi uu Ibliis difaacayey yaa waxaa laga sheegay Tawfiiq Alxakiimna sidoo kale laga sheegay, mid adiiba wax qorqoro u ahaa Masri ah, isaguna aada u caqiida xun. Marka laga digtoonaado dadka noocaas oo kale ah. Dhalinyarada waxaa dhici karta inay buugta ay qoraan akhristaan oo hadhowna ay ku lumaan. Hadda nimankan maaragtay luqadan Ingiriiska wax ku qora, adabkaas ay qorayaan iyo waxaan literatureka laleeyahay wax noocaas oo kale ah, caqiidadooda waa kusoo dhex qariyaan. Marka nimankii jaahiliyada oo Carabta Carbeed oo macnaha shicirka samayn jiray ee gabyi jiray, fisqigii marka qaarkood haba ka buuxiyo waxaan qaab lahayne waa ka duwan yihiin. Marka waa in la iska ilaaliyo kuwan marka mucaasiriinta ah ee Carabta qaarkood ee adabka qorana, qashinkooda iyo xumaantooda waxay ka buuxiyaan waxyaabahaas ay qorayaan iyo bugaagta ay qorayaan. Marka Tawfiiq Alxakiim marka noocyadaasuu ka mid ahaa. Sheekh Yuusuf marka wuxuu leeyahay maqsuudku wuxuu yahay caddayn la caddaynaayo in Alle qadarkii loo soo daliilsado casrigan hadda la joogo laftiisa uu jiro sidii waqtiga jaahiliyada uu jiri jiray, oo kuwii jaahiliyada amayba karoon yihiinba kuwa hadda jooga. Oo wax Ibliis difaac ah oo waagii jaahiliyada joogi jira lama sheegin, oo waxay u arki jireenba in maaragtay shartuba ay dhinaciisa ka timaado uu aabbo u yahay. Laakiin casrigan waxaa la helay dad Ibliis difaacaya, Allah naga badbaadiye. Marka qadarkii hore ma ansaxayso in xujo laga dhigto, sababtoo ah ama waa inuu qofku qadarkii xujo u arko oo qof walba inuu xujo yahay u arko, oo qof walba inuu xujo u yahay u arko, ama waa inaan u arag. Hadduu u arko in qof walba uu xujo u yahay, haddee dadka dhan buu xujo u yahay. Sidaa darteed waxaa lagaa doonayaa qofkii ku dulmiya ama ku caaya inaadan ku inkirin oo aadan dhibsanin. Marka inay been sheegayan waa iska caddahayo, haddii la dulmiyo oo dhib loo geysto, qofkii dulmiyey waa maaragtay iska dhiciyaan oo way caayaan wayna nacaan. Waxay leeyihin waxbuu maaragtay ku dheelay ninkan, waxbuu kharibay bay leeyihin. Ee ma dhahaan qadarkii baa wada ama qadarkii buu ku socdaa. Haddii marka dadku ay saa ku socon lahaayeen oo daalimkii inaan maarata wax lagu inkirin lagu socon lahaa, caalamka o dhan waa baabi'i lahaaba. Marka qowlkoodu waa faasid, caqligana maaragtay khilaafsan, shareecadina gaalnimuu ku yahaba, been bayna sheegayaan marka ay qadarka xujo ka dhiganayaan inuu addoonka xujo u yahay. Sidoo kale tan labaad, kuwaa soo daliilsanaya qadarka waxay u soo daliilsadaan uun wixii ku saabsan aakhiro, laakiin adduunyadooda qadarka uma soo daliilsadaan. Intii karaankooda ah wixii maaragtay ay wanaag u arkaan way ku dadaalaan say ula imaan lahaayeen, waxba iskama nuqsaamiyaan. Ma dhahaan haddii waxaana noo qornaayeen waa noo imaan lahaa, ma dhahaan haddii wuxu ay noo qoran yihiin waa noo imaanayaan, haddaysa noo qornayn noo imaan maayaan dhihi maayaan. Ee nafta iska qaadayaan si ay waxay rabeen u gaaraan. Tan saddexaad, qadarkooda waa wax qarsoon oo nalaga qariyey. Qofku ma oga waxa loo qadaray ilaa wix ay ka dhacaan. Marka uu qofku wax samaynaayo dee khiyaarkiisuu ku samaynayaa. Sidee marka ficilkii aan weli dhicin aad u dhahaysaa adigu Allah maaragta waxaan igu qoray? Tan afaraad, haddii qadarku uu xujo noqonayo waxaa ka dhalan lahayd in Ibliis uu cudurdaar leeyahay, Fircoon uu cudurdaar leeyahay, gaaladii Nebi Nuux beenisay ee maaragtay biyaha lagu qariqay ee lagu maasheeyey iyaguna inay cudurdaar leeyihiin yaa meeshaa kasoo bixi lahayd, iyo dhammaan gaaladii dembigooda lagu halaagay. Taasina hadda waa gaalnimo in waxaas la ictiqaadiyo, waa gaalnimo aanay maaragtay Shareecooyinku isku khilaafsanayd iyo diimihii ay rusushu la yimaadeen. Tan shanaad, waxaa ka dhalanaysa marka in qadarkii xujo laga dhigto, addoommadii xujo u yahay la yidhaahdo, inaan la kala saarinba owliyadii alle iyo cadowgii alle, oo la yidhahdo kulligood qadarkii Allah maaragtay u hormaray, allana hadda waa uu kala geeyey oo cadowgiisa iyo maaragtay weligiisa alla waa uu kala sooca. Dadkii qadarka soo daliilsaday ee macaasida usoo daliilsanayay waxay qaarkood soo daliilsadeen xadiidkii ahaa ixtaja Aadamu wa Muusa, nabiyullaahi Aadam iyo Muuse ayaa dooday oo isqabsaday. Markaasaa Muuse wuxuu yidhi: yaa Aadam, anta abuunaa khayabtanaa, Aadamow aabbaheen baad tahay, waadna na hoojisay, wa akhrajtanaa min aljannati, jannadeed naga soo saartay. Markaasaa Aadam wuxuu ku yidhi: war Muusow, istafaaka Allahu bikalaamih wa khata laka biyadih, adiga alla wuxuu kuu doortay inuu kula hadlay, toos kuula hadlay, kitaabkii Towreedna gacantiisuu kuugu qoray. Ataluumunii calaa amrin qadarahu Allahu calaya qabla an yakhluqanii biarbaciina sana, ma waxaad igu eedaynaysaa wax alla ii qoray oo ii qadaray intaanu i abuurin aniga 40 sano ka hor? Faxaja Aadamu Muusaa, Aadam baa ka guulaysta Muuse. Faxaja Aadamu Muusaa, faxaja Aadamu Muusa, saddex jeer buu kusoo celiyey rasuulka sal ly slam. Marka waxay yidhaahdeen Aadam wuxuu soo daliilsaday qadarkii buu usoo daliilsaday macsidii, rasuulkuna sal ly slam inuu xujadii Aadam helay buu sheegay oo uu ka markhaati furay. Jawaabtuuse waxay tahay nabiyullaahi Aadam dembigii uu sameeyey qadarkii hore uma soo daliilsanin, Muusena dembigii kumaba eedaynba oo kuma caayeynin. Marka nabiyullaahi Aadam haddii ilmihiisii ee muminiinta ahaa aanay qadarkii soo daliilsanaynin, see marka isagii aabbihii weynaa uu qadarkii usoo daliilsanaya, isagoo maaragtay rabbigiis iyo diinkiisiba, isagoo rabbigiis iyo uga cilmi badan ayaga, dembigiisina garanaya? Marka taasi waa baatil. Nabiyullaahi Muusa waa uu ka wen yahay isaguna inuu aabbihiis ku eedeeyo dembi uu ka toobad keenay, waana ka toobad keenyo, toobadina waa laga aqbalay. Marka nabiyullaahi Muusa aabbihiis wuu garanayaa oo dadka ugu cilmi badan yahay, dembigiina wuu garanayaa. Laakiin nabiyullaahi Muusa waxa uu ka eedeynayay waxay ahayd musiibadii ahayd in awlaaddii ay jannada ka soo baxeen. Marka Aadam wuxuu u soo daliilsaday qadarkii musiibadii ee dembigii uma soo daliilsaday. Qadarkana waxaa loo soo daliilsadaa marka musiiba kugu dhacdo, laakiin ceebta iyo dembiyada looma soo daliilsado. Xataa haddii aan dood ahaan aan iska ogolaanay in Aadam uu qadarkii dembi usoo daliilsaday, marka uu soo daliilsanayay waxay ahayd markuu dembigu dhacay kadib ee ka hor maahayn. Oo markuu dembigu dhaco kadib in qadarkii lasoo daliilsado lamid maaha in qadarkii loo soo daliilsado intaanu dembiga dhicin ka hor. Oo intaanu dembigu dhicin haddaa qadarkii soo daliilsato, taasi sharcigiiad burburisay noqonaysaa, amarkii nahyiga waxba kama jiraan waay macnuhu, waxa rabaa iska sameynaya noqonaysaa. Laakiin markuu dhaco kadib xoogaa waa ka khafiifsan tahay taas, sida Ibnuqayim uu sheegayo. Marka xadiidkaas dadkii ahlulmacaasida ahaa waxaaba yaraatee xujaaho ugu sugan ma jiro. Almasalatu alkhaamisatu walarbacuun, masalada 45aad, mucaaradatu sharci illaahi biqadarih, waa in sharciga alle lagala hor yimaado oo laga hor keeno qadarkii alle oo laba isburinaya laga dhigo. Sheekh Fawsaan wuxuu cinwaan uga dhigay dacwaahum atanaaquda bayna sharci illahi wa qadarih. Nimankaa jaahiliyada ah sheegashada ay sheeganayaan in tanaaqud ka dhexeeyo iyo isburin sharcigii alle iyo qadarkiisi oo iska hor imaanayaan. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay masaladan iyaduna qadarkii bay ku tacalluqdaa, sababtoo waxaa jira dad sharciga alle mucaaradaaya oo ka hor imaanaya oo ku mucaaradaynaya qadarkiisii, oo waxay leeyihiin sidee alle u qadaraa gaalnimada iyo iimaankii, kadibna dadki uu sharaa'ic ugu jideeyaa, amar iyo nahyi uu siiyaa, iyadoo wax faa'iida aanay lahayn maadaama wixii hore loo sii qoray, dadkiina waxay maaragtay ictimaadayeen qadarkii. Marka tani waxay kamid tuu leeyahay Sheekh Saalex masaa-ishii jaahiliyada kuwa ugu khatarta badnaa.
Waxaana ku raaca taas ilaa maaragtay qiyaamaha laga gaaro dad sheeganaya in qadarkii Alle iyo sharcigiisii iska hor imaad uu maaragtay ka dhex jiro. Waana madhab baatil ah oo sharcigii qadarkii waxba yaraatay iska horimaadihii kama dhex jiraan. Alla shirkigii, macaasidii iyo kufrigii waa uu qadaray, haddana dadki waa uu ka reebay. Iimaankii iyo toosnaantii iyo hagaagiina Alla waa u jideeyey. Maaragtay qadarkii iyo amarkaas iyo nahyigaasuna wax iska hor imaanaya maaha, sababtoo addoommadii ayagaa afcaashaas samaynaya, waxayna ku samaynayaan doorashadooda iyo doonistooda ayay ku samaynayaan. Waxa ay sameeyaan marka iyagaa loo tiirinayaa. Sidaa darteed macaasida ay dadku sameeyaan waa loo ciqaabaa, daacaadka iyo wanaagga ay sameeyaanna waa lagu abaalmariyaa. Labaduba qadarka Allah ku dhacaan. Iyaga waxaa lagu abaalmariyaa un waxay sameeyeen, ee qadar baa lagu abaalmarina la dhihi maayo. Markii rasuulku sal ly slam asxaabtiisa uu caddeeyey oo uu yidhi maa minkum min axadin ilaa wa maqcaduhu macluumu min aljannati aw naar, waa xadiidkaan soo sheegnay mogtahay, oo masaladii hore aan kusoo sheegnay tii 44aad. Yacni midkiin ma jiro ilaa hadduu jiraba meesha uu ka gelayo naartii jannadii waa la ogaaday. Markaasu waxay yidhahdeen alaa natakilu calaa kitaabina, wixii hore noogu qornaa miyaanan iska tala saaranaynin oo aanan camalkii ka tegaynin? Markaasuu wuxuu yidhi icmaluu fa kullu muyasarun limaa khuliqa lah, camal fala, qof walba waxaa loo fududeeyey oo loo diyaariyey wixii loo abuuray. Fa anzala allahu tacaala buu shiikhu yidhi marka. Laakiin hadda Bukhaari Muslim waxaan ku aragnay uun suma qara'a iyo fa qara'a iyo wuu akhriyey aayadaha, wuu akhriyo, waa soo daliilsaday marka rasuulka sal ly slam. Macnaha sabab nuzuul ma noqonayaan. Fa ama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa ama man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Aayadahaas mar dhowaan soo laqbaynay. Addoonkii marka wuxuu samaynayaa khayrkii buu samaynayaa, shartina waa uu ka fogaanayaa. Laakiin qadarku waa sir Alle, annagu baari mayno, sababtoo ah waxaba yaraatee maaragtay adiga kaa khuseeya ma laha, natiijana ku gaari maysid. War horta hore maxaa liigu qoray, maxaa ii qorna haddaad tirahdo nafta iska qaado, de weligaa gaari maysid, ile qeybka adigu ma ogid mogta waxaa kaa qarsoon oo lagaa qariyey, si aad ku gaarta garan maysid. Masaa-ishan waxaan kusoo khulaasaynaynaa oon kusoo maaragtay gaabinaynaa buu leeyahay shiikhu in dadku wixii qadarka ku saabsan iyo sharciga siday maaragtay isula maaragtay socdaan afar qaybood ayay u qaybsameen dadku. Qaybta koowaad waa kuwa qadarkii suga sharcigana diidan, waa jabriyadii. Qaybta labaadna waa maxay? Sharcigii ogol yihiin qadarkiina waa diidayaan, waa nimanka qadariyadaay oo qadarka inkiraay. Waxaa qadariye loogu baxshay waa qadar inkirid. Qaybta saddexaadna waa maxay? Sharcigii qadarkiiba waa wada ogol yihiin, laakiin waxay leeyihin waa isburinayaan oo waa iska hor imaanayaan, waa mushrikiintii yaa saas qaba. Qaybta afraadna waa maxay oo dadkii ka mid a? Sharcigii qadarkiiba waa ogol yihiin, laakiin isburini kama dhexaysay leeyihiin, waana Ahlusunna Waljamaaca yaa sidaas qaba. Sheekh Yuusuf Saciid marka wuxuu leeyahay mas'aladan shiikhu wuxuu ku sheegayaa oo uga warramayaa waa qolada saddexaad oo jaahiliyada ka mid ah, waa kuwa qaba in sharciga Alle qadarkii iska hor imaanayaan. Marka amarka Alla uu faray iyo wixii laga reebay iyo wixii ku dafcinayaan oo ay ku burinayaan xukunka Alla wuxuu xukumay horay iyo qadarkii Alla hore wuxuu qadaray. Marka qadaha iyo qadarka iyo way ogol yihiin, laakiinse amarkii Alle iyo nahyigiisay diidan yihiin, sharcigay kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin qadarkii wuxuu waafaqsan yahay amarkii iyo nahyigii, sababtoo ah Alla waa awoodaa inuu naga reebo oo noo diido waxaan samaynayno oo naga celiyo waxa uu maaragtay isagu doonaayo oo iraadadiis ku tacalluqdo inuu noo leexiyana si aan ula nimaado, awla waa awoodaa bay leeyihiin. Markuu saa Alla samayn waayey, taasi marka waxay kutusinaysaa bay ku leeyihiin inuu raalli ka yahay wax aan samaynayno. Waxay leeyihiin marka say ku dhici kartaa inuu waxna nafaro haddana waxa wax kasoo horjeeda uu naga doono? See wax u nacaaya Alle uu doono inay waxaasi naga dhacaan annaga? Haddii uu waxaa necab yahay macnaha waa uu naga celin lahaa bay leeyihiin. Marka qadarkii Alle waxay ku mucaaradeeyeen, ay ku burinayaan amarkii nahyiga Alle, sharcigii ku burburinayaan. Marka sharcigiina waa dureen, qadarkii Allena waa dureen, labadaba iyadoo la caayay bay lamid tahay. Beladooduna Waxay ka socotaa inaanay kala garanaynin mashii'a iyo maxaba waxay kala yihiin, doonista iyo jacaylku waxay kala yihiin ma kala yaqaanaan. Oo waxay u arkaan wax alla wixii alla doono oo mashii'adiisu ay ku dareersatay in ay yihiin waxuu alla jecel yaho raalli ka yahay. Halkaasaa ka qaldantay. Kitaabka allana wuxuu ku tusinayaa in jaahiliyadii hore ay waxaas aaminsanaan jireen. Low shaaa allahu ma ashraknaa kuu yiri, low shaaa allahu ma acbadnaa min duuni min shay kuu yiri. Haddii alla uu doono ma aanan maaragtay shirki lama aanan nimaadeen annaga iyo aabbayaalkeen. Haddii alla uu doonana ma aanan caabudneen alla sokadiisa waxba annaga aabbayaalkeen. Marka madhabkii mushrikiintu wuxuu ahaa in sharciga alle looga hor yimaado oo lagu buriyo qadarka alle. Marka mashiicadii waxay u soo daliilsadeen waxa iyagu ay ku sugan yihiin oo baatilkii ah iyo gaalnimadii. Ummadii ka horreeyeen saas uunbay ahaayeen bay yidhaahdeen. Marka madhabkaas baatilka waa madhab qadiim ah. Alla wuxuu yidhi waidaa facaluu faaxishatan, gaaladii haddii xumaan sameeyaan aada u foolxun, waxay leeyihiin qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana, xumaantaas iyo faaxishadaas aabbayaalkeen baa ku sugnaan jiray, wallahu amaranaa biha, allaa na faraba ayay leeyihiin. Waxa aan ku taagannaha maadaama aan nalaga wareejin annaga waxay ku tusinaysaa in waxaan samaynayna ay fiican yihin bay ku leeyihin oo allana jecel yahay. Oo waxay leeyihiin waxaas annagu aan ku sugannahay oo ah in asnaamta la caabudo iyadoo allana uu noo jeedo uu markaa naga celin waayey, waxay tusinaysaa in alle waxa uu jecel yahay. Marka ahlu jaahiliyadu sharciga alle waxay ka horkeeni jireen qadarkii alle. Hanuunkii rasuulkuna sal ly slam waa uu khilaafay hanuunkii ahlu jaahiliyada, oo alle kuwaas inay been sheegayaan buu ku xukumay. Xujadooda inay baatil tahana waa uu caddeeyey. Waxa ay sheeganayaan inaanay cilmi u lahayn alle waa uu sheegay. Ee malamala uun bay maaragtay ku taagan yihiin iyo been. Alle wuxuu yidhi in allaha laa yaamuru bilfaxshaa. Markay yidhahdeen allahna faray, qul in allaha laa yaamuru bilfaxshaa, alla faxshaa iyo xumaan iyo foolxumo dadka ma faro. Ataquuluuna cala allahi maa laa taclamuun, ma waxaadan ogeynin inaad alla ku sheegaysaan. Aayad kalena alle wuxuu yidhi maa lahum bidalika min cilmin, waxa ay sheeganayaan cilmi uma laha, inhum ilaa yakhrusuuna, been u iska sheegayaan. Qul hal cindakum min cilmin, kuwaa lahaa maarata haddii alla doono shirki kuma aanan dhacneen. Alla wuxuu yidhi ma waxa cilmi aad u haysaan taa fatukhrijuu lana aad noo soo bixisaan, in tattabicuuna ila danna wa in antum ilaa takhrusuun, mala un baad raacaysaan, mala un baad raacaysaan, beenna waad sheegaysaan. Nimanka marka suufiyada ee ghulaadda ah yaa iyaguna maaragtay waxay qabaan ay culammadu sheegeen inay ka mid tahay in raalli lagu noqdo qadarkii alle oo qofku uu waafaqo waxa alle uu qadaro oo aan laga hor imaanin qadarkii. Waxay leeyihin marka qofka caarifka ah, caarif waxay u yaqaanaan qofka maaragtay darajo sare gaaray oo yani aqoontiisa meel sare gaartay oo yani qalbigiisu alla uu si fiican u gartay oo camal wanaagsan aada u samayn jiray oo ilaa uu darajada ka gaaray. Marka caarifku waxay ku leeyihiin munkarna ma inkiro, sababtoo ah sirtii buu garanayaa, qadarka alluu maaragtay fahamsan yahay oo wuxuu garanayaa in maaragtay qasab ku tahay inuu faraha ka qaado doorashada iyo tadbiirka iyo wax noocaas oo kale ah, wax walba alle marka loo daayo. Marka macaasida alle waa jecel yihiin leeyihin kuwa suufiyada ghulaada ah. Waxaasna wax islaamka de shaqo kule maaha, qofka saas u hadlaa islaam shaqo kuma laha. Sheekh Islaam Ibn Taymiya yaa kuwa ibaaxiyada ee maaragtay wax walba waa xalaal leh yuu mar wuxuu ku yidhi oo ku qabsaday waxa alla uu necab yahay inay jecel yihiin, wax rasuulku sal necab yahay inay jecel yihiin. Markaasaa kii la qabsadaa wuxuu yidhi war annaga jacaylkeennu wuxuu qalbiga ka gubay wax alla wixii maaragtay aan ahayn wixii alla uu jeclaa. Marka wax alla waxa caalamkan ka dhacaaya waa wax alla uu doonay, maxaan marka anuu nacaa, marka maanaa wax nici kara buu leeyahay. Marka wixii la isfaray oo laga tago, wixii la iska reebay oo lagu dhaco, qadarkii oo la waafaqay waayay leeyihiin, wax haba yaraatee mushkilana malay leeyihin. Marka Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay amarkoodu wuxuu ku dambeynaya kuwaas sharaa'icdii iyo amarkii nahyigiiba inay cadilaan oo waxba kaban jiraan ka soo qaadaan. Marka jaahiliyadii hore uun shubhadoodii iyagana marka yaa haysata oo ah inay ictiqaadsan yihiin wax alla wixii alla abuuro oo mashiicadiisa ku dareersato inay yihiin wax alla uu jecel yahay.
Taasna jawaabteedu waxay tahay inaan nidhaahno iraadadu labay u qaybsantaa, mid kowni ah oo mashii'adii la macno ah. Taasi marka ma keensanayso in wixii la doonayey oo iraadadu ay ku tacalluqday la jecel yahay ama raalli laga yahay. Alla wuxuu yidhi: in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, haddaad gaalowdaan Alla waa idinka deeqtoon yahay idinka, walaa yardaa licibaadihi lkufra, laakiin addoommadiisa gaalnimada raalli ugama ahan. Marka iraadadii maaragtay kufriga macnaheedu maaha in raalli laga yahay kufriga. Qaybta labaadna waa maxay? Waa iraado oo diini ah, xagga diinka ah iyo sharcigii, laakiin taasu waxay keensanaysaa jacayl iyo raalli ahaashadu. Marka nimanka ahlubidaca ahi kalama aanay saarin labadaas nooc. Nooca koowaad unbay yaqaanaanoo meeshii mashii'a ay jirto iyo iraado, maxabana waa jirta ay leeyihin. Doonista iyo jacaylku waa isku meel bay leeyihin. Laakiin marka la kala geeyo oo doonista iyo mashii'ada guud iyo iraadadii iyo jeclaantii wixii la jecel yaho raalli laga yahay inay laba kala yihiin marka la ogaado, ishkaalku meesha waa ka baxaya sida ahlu sunnuhu ay qabaan. Marka Ibnu Taymiya kii kuwii ibaaxiga ahaa markii uu la doodaayey oo lahaa wax alla waxa caalamkan ka dhacaya Alla waa uu jecel yahay, wuxuu yidhi haddii Alle uu qolo uu carooday buu leeyahay, Sheekh Islaam baa leh, oo uu lacnaday oo uu caayay, oo adiguna kuwaa laftoodii aada jeclaato oo wax ay samaynayaan aada jeclaato, ma Allaad markaa jeceshahay mise col baad la tahay? Ninkii waa jawaabi kari waaye, wax jawaaba waa awoodi kari waaye. Wabillahi towfiiq.